Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada warkii caalamka oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee SBC xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada Somaliland. Hay-adda culimaa udiinka Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saartay xiisadda colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland oo go'aamo ka soo saartay isticmaalka adeegyada e-Dahab iyo Saad. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya oo Boosaaso kusoo gabagabeeyey kulamo ay la lahaayeen bulshada. Qodobada wararka dibadda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: weerar lagu qaaday xarun lagu tababaro ciidamada militariga ah oo ku taala magaalada Kaabuul ee dalka Afghanistan. Dalalka Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ka wada tashanaya muranka webiga Niil. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a qodobada wararka caalamka ugu doorka roon. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada goordhow.